Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Intaas kadib Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Mar kastood muuqaal aad leedahay aan daawo, salaamu calaykum baa taa, weli qof calaykum salaam kusoo qormaada.
Iminkay soo qorayeen wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo qora, soo qora.
Salaantu rurtay ku waajib tahay.
Ha, markaa soo qora, kasoo jawaaba dhe. Wallahi maanan aragay. Waa hagaag. Intaas kadib waxaan barteed ugula wadaagi doonaa saddexdii muuqaal
ee ugu saameynta badnaa social media.
Ha, toddobaadkan gudihiisa. Waa hagaag. Horta muuqaalka marka koowaad duniyaan ku bilaabaa, qac ba horta loo sameeyey. Qacda horta ma garanaysa?
Qacd haadee waa qof imika oo kale adiga igu odhanaya maxaa dubaysa, maxaa kaa galay?
Emotional. Marka haddaba muuqaalka emotional ahaan baa loo sameeyey. Bal muuqaalka ila daawada.
Waata.
Aniga maybe way sitaa.
Nacabka.
Muuqaalka horta emotionalkaasaa loo sameeyey. Music baa lagu furay. Muuqaalkana waxaan doonaya haddaba inaan idii daaro isagoo bilaa muusiga oo sifeexa. Su-aashu wariyuhu weydiinayo, fikirkaaga iyo aragtada, hadalka inta ugu badan adaa qaadanaya.
Waata.
Aynu ku soconno sida.
Aniga maybe way sitaa.
Inanta muxuu weydiiyey wariyo kala tahay?
Calankii maseetaa Ha, oo macnaha de maadaamay joogto goob lagu wada xusayay calanka Somaliland oo 18-kii May lagaga qaybgalay, welina 18-kii May may gaadhin, laakiin waa hordhici.
ayuu weydiiyey.
Weli anigu waxaan sii leenahay oon sii dheernay dadka moogta hordhac waaliyaan sii dhignaa. Maalinta 18-ka May saa ugu dhacda maad aragtay?
Waa la yaabaa.
Ee subaxaa la maro, maalinta ku xigta maad aragtay meel qof calan oo ordaya?
Xabad ma aragno, waa Didri baa loo bixiya.
Waka. Waka. Marka anaga macnaha saameynta intaa in leeg banugleedo wacdaraha waxaan sii dhignaa marka bisha 18-ka May saa loo galo.
Ku soco.
Horta markaan inantaa eego, inantaas waxay muujisay xeerka dumarlaannimada.
Aada wey.
Waa adkan, waa dumarka tiisa adag.
Ah, way sida taa qaali.
Ha, iga geeji.
Ereyada ay dilay.
May waxay dareensiisay May waxay dareensiisay in ay ma garanaysaa aanay odhan karin dee garabkeeda taagan u sito.
garaacday.
Marka hadda wax dhici karta inaan is aqoon baa dhici kartana.
Waa macquul bade. Ma garanayaan bade.
Soo maaha? Marka xeerka dumarlaannimada ayay geejisay, waana moogta wax ay waxay istidhi calankaaga iyadoo calamaanta saa dhinacyada uga babayan inanta yaan calanlaan la duubin.
Aada wey.
Marka muuqaal aad u fiican weeyaan, macnaha anigu waan ka helay.
Calanka waa sitaa walaalo. Calankan inuu yahay ciiltirahayga, inuu yahay calan dad kumaanu keenin walaalo, baryo kumaanu keenin. Xoog dad baa dhiiggooda u qabtay. Kan maanta baryo kumaanu keenin, dad baa u qabtay.
Waxaanay dareensiisay calanka in iyadu seetay.
Aada wey.
Emotion hadalka marka hore way qoslaysa markay inta calanka dhigtay.
Aad weyn, aad weyn.
Laakiin hadda waxay tustay inuu calankan iyadu ay seetayba.
Calankaygan inay macasaasi calanka ku yeelato. Lama kala lahadii calanka la oran jiray.
Meela kala yeelan karaa.
Marka muuqaalkaas maxaad ku sheegi kartaa?
Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaalkii intaan arkayay wiigan muuqaalka ugu saameynta badnaa.
Aada wey.
Oo gabadhaasi gabadh waxay noqotay micnaha dareensiisay dadka inaanu calankan yahay calan haddana aanu hayo haddii qof kale hayo inuu isku mid yahay ay tahay.
Waa wareey, haye.
Marka waxaan leeyahay aad baa kuu salaamaya, walow inaan magaceeda garanayn. Xeerkii dumarlaannimada aad baad uga soo baxday, dumarkuna ha guulaystaan.
Baryahan calankiina hawada saasuu lalaanaya. Iga geed sidaa ka dhacday. Waa hagaag. Bal waxaan u wareegaynaa muuqaalkii kale.
Haye.
Ilaa hadda dumar laanunba maalmahan feesh nala daba yaacaya.
Waa taa.
Bal muuqaalka ayagana isagana ila dhegeyso.
Ikraan.
Ya.
Ikraan.
Magaca dhamaystir.
Ikraan Jamaal Cabdi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaayo?
Aniga.
Adaa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayooto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanaya.
Hadda ma noolid miya?
Ma noolid.
Waa runteeda, sababaa kuu sheegaya.
Waay, ku soco.
Waa runteeda.
Aada wey.
Qalbiyan ma noolo dee, lacagteeda baa la dhacay.
Waa kow.
Qofay lacagay ka maqan tahay.
Markayda dumarnaannimada ka reebto, muuqaalka inoo sharax.
Maya, horta dee marka lacag lagaa dhaco aad arkaysid dee ma noolay.
Waxba kuma nooli. Ina la dhacay ma noolo.
Lacag dhan baa layga dhacay.
Aad
Gabadhan sida muuqaalkan aan u jeeday wuxuu ahaa gabadh macnaha tahriib doonayso.
Sax.
Niyo hadda marka si loo eego waxaad arkaysaa social media kusoo badan hooyooyin tahriibaya welina xaggaa ee koonfurta oo sababo awgeed jira oo xaaladda Muqdishoha sababaysa waan dhici karta, waayo de way adagtahay xaalad ay hooyo tahriib ku raadiso.
Aada wey. Aada.
Waa wiil dhalinyara, gabadh dhalinyaro way ka suurtooda mogta in tahriib hami waxaa geli karaan Yurub tagaan, inay magarata dhalaalka waxaa way geli kartaa, laakiin aad bay u adagtahay inay hooyo hamiga uu galo tahriib.
Marka halkaas waxaa ka muuqataa macnaha inay nolosha sheegaysa ma nooli markay leedahay laftigeeda, markaana xaggan u qaadan lacagta inay ay xaaladda turjumayso taagan.
Aad weyn.
Lacag tirada hayseedu kaa dhaca ka warram, manay ka xanuun badnayn, miyay nooshay?
Wata ugu xanuunka badan. Waa hagaag, ma noolaa tiri markaa. Waayahay, muuqaalkaynu kusoo xidhaynaa. War nimankii Habar Jeclo jawaano iyo shandaday qaateen. Cid ka kaftan taqaana Waa annagu haddaan reer barinay, cidda noogu kaftan yaqaanka badani waa Habar Jeclo.
Haye, ma jirto. Waa run.
Dadkuna waxay dhahdaan badanaa reer Habar Jeclo dadku kullo, ma garanaysaa, bilaa dulqaada.
Waa run.
Laakiin inay dulqaad leeyihiin, ay kaftan badan yihiin, ayuu horta challenge-gan iyo challenge hore ay sameeyeenba.
Xagga kaftankay ku dheereeyay.
Uu sababay. Bal muuqaalkaas horta doonaya, horta ka hor dhici maayo inaad isaga ila daawato, adaa ku rafan doona.
Haye.
Ka leeyahay waan hanjabayaa maanta. Waxaan leeyahay ninka dambe ee Hargeysa isagoo marti ku ah annaga suldaanadayada iyo sandaladahayada iyo siyaasiyiintayada ka sheekeeya, xabad baa naga dhaxaysa.
Horta Hargeysa marka la eego, maad aragto, Hargeysa saddex daamood bay leedahay.
Aada wey.
Saddexda daamoodna cidda degto waa la yaqaanaa. Hargeysa marka la leeyahay, Hargeysa maaha gobol de oo kamid a sida Sanaag oo kale, Sool oo kale, Burco oo kale, Ha.
Awdal oo kale.
Laakiin waa caasimad. Caasimadna lama kala laha.
Waa intaa gobolaad tirsi hooyadood.
Ha, micnaha lama kala laha. Ka maanta soo galay iyo kii hore u joogay intuu wada leeyihiin.
Sax, aada weyn, ku soco.
Ma garatay?
Aada weyn.
Midda labaadee kala jirta, niyan waan arkay muuqaal horena waan arkay. Mar kastoy gabadhaasi ay tiraahdo Hargeysa cidda martida ku ihi Ha, niyo Habar Jecla ismooda.
Way baxayaan. Iyagaaba qaataba.
Iyagoo
Way noo fududeeyaan dad badani, way u fududeeyaanba ummadaba.
In iyagoo shandado hogista, iyagoo hadday doonto hata dad kale buu jeedaaba iyadoo, laakiin dadka challenge-ga comedy ahaan matala waa iyaga. Marka waxaan odhan karaa dadka, ma garanaysaa, reer Burco ee welina Habar Jeclo waa dad moogta xagga comedy-ga aada ugu fiican. Ma garatay? Oo wixii iyadu dee xanaaqa gudubsa marta moogtay.
Aada weyn.
Maxaa la yidhi?
Nin cadhooday.
May, waxaa la yidhi ha, jiirna waa ka naf, bisadna waa ka ciyaar.
bisadna waa ka ciyaar.
Ha, macnaha halkii ugu darneed bay ka ataagan wixii dhammaaba shandadii yaraan intay u sameeyey dacwo yaro cararaysa.
Ay wixii ciyaar ka dhigteen.
Ay wixii comedy ba ka dhigeen.
Wixii comedy.
Laakiin waxaan odhanaya, maad garanaysaa, Hargeysa waa caasimad, waa caasimadda Somaliland.
Aada weyn.
Micnaha in laga dhigo meel la leeyahay oo reer leeyahay ma aha.
Aada weyn.
Hargeysa waa la wada sameeyey, cid kale lihi ma jirto.
Aada weyn. In yar baan ku darsanaya. Meesha la leeyahay marti, martidu waa dadka wax lagu yahay.
Waa run.
Hargey iminka Somaliland intii dagaal ka dhacay, Laascaanood dhaqdhaqaaqeeda gobollada bariga aad bay u timid. Meherado badan oo Burco ku yaalay way xidhmeenba. Bakhaaraa xidhmay.
Waa run.
Maxaa xidhay? Waxaa la waayay isku socodkii dhinaca Sool ee gobolkii Sool.
gaadiidka
Marka haddii dad badani maxay aday isleeyihiin waad dharagsantihiin, habi baatiin, waxa weeye hadaladaana joojin weydaan, waxa weeye haddaan martidu ay baxdo, wallahi waxaad cuntaan bad waayi doontaa. Adeerow jooga. Cidda magaalada shida ee damisaay waa dadkaa shidada. Iminka iyagu markay baxayaan soo shandada ma sitaan. Dad badan haddii la magaalada ka baxasho dadba ma lahaba, iyaga dhar baabay sitaan oo adduunyay sitaan bay idinkoon midh sidanin oo wallahi mobile nagu kala kaxeeya.
Horta maya, Horta aan kuu sheego.
Aada weyn.
Waxaa jira, maad garanaysaa, wallaahi Hargeysa qof aan ku dhalan oo haddana sheegin Hargeysa.
Aada weyn ayaa jira.
Iminka anu Hargeysa ku dhashay. Ma sheegin kara, laakiin Hargeysa dee gobolka Balguulna sheeganaya.
Waay.
Adigu laftiigana Hargeysa ku dhalataa macquula.
Kuma dhalan, laakiin anu wax ku dhashay Burco.
Soo kuma dhalan.
Welibana Burco shishadeedaan ku dhashay, miyi baan ku dhashay.
Soo kuma dhalan.
Haddana Burco ummadda kama sheegan karo.
Hargeysa ma odhan kartaa dad baan ka xigaa?
Maya.
Hargeysa waa meel la wada leeyahay.
Laba habeen haddaad u dhaxday macnaheedu ma inaad Hargeysa leedahay.
May, maaha micnaheedu. Hargeysa waa meel la wada leeyahay, waana caasimadda Somaliland. Kaftan ma gasho. Waxaan leenahay, ma garanaysaa, nagu kaftamana idinku.
Magaalada ka daa ciyaar. Aada weyn. Muuqaalada saddexdaa muuqaalaan ku tusay, keebaa kuugu la yaab badnaa?
Aniga markay saddexdaa muuqaal noqotay, waxaa iigu la yaab badnaa ka gabadha tiri ma nooli.
Ma nooli kow iyo
Sababtoo ah qof dhaloo nool waxaa dhici karta, laakiin qalbigeeduna dhintay.
Niyad ahaan bay u dhimatay. Soco, haye.
Waxaa iigu sii xigaa inanta tiri Allah iga kiiji, iga kiiji.
Dhiigaygii.
Dhiigaygii way sidataa, way sidataa. Say tiri haa, way sidaa, calankaygu waa cawaale, kama kaftama cawalkayga haba ay dhimay reer Somaliland. Waxaa ka dhigtay wixii baynay leedahay.
Easy bay ka dhigtay, wax yar fudud bay ka dhigtay. Way fududaysay.
Aad weyn.
Aad baa u mahadsantahay aad muuqaalka nagala qayb qaadato. Muuqaalka la garay, share garay, meel dheerna gaadhsiiya.
Aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga.
Garabkiina.